Kombyuutarkan warbixin ka siin doonaa. Kombyuutarkan waa Core i5, waxaa la dhahaa HP Air 20. Sa arkaysa, waana keyboard light. Hard diskiisa oo 512 GB SSD, RAM-kiisana oo 16 GB. Kombyuutarkan waxaa laga soo dalbaday magaalada Hargeysa, waxaana iga soo dalbaday macaamiishayda macmiil ka mid ah. Kombyuutarkan runtii waxaan tijaabinayay 2 days, shalay iyo maanta. Berri ayaan u diri doonaa insha Allah. Xagga waxaan weliba tijaabada aan u badinayay dhanka bayteriga. Sa arkaysaan, bayteriga aan soo furo. Sa arkaysaan, bayteriga hadda waxaa ku jira 18 ilig aa ku jira. Waxaana shiday maqrib. Hadda saacadda waxa weeyaan waa 4 saac habeennimo ama 10 saac habeennimo, saaad u garanaysaanba. Runtii intaasna wuu daarnaa oo Windowskan ka bedelayay, applicationska sa arkaysaan aan ku shubay, Windows 11 aan ku shubay. Yani waxaas oo dhan computerka waxa weeyaan dabkiisu waa isticmaalayay. Runtii bayterigiisa 100% waa nadiif oo hadal ma laha. Sidoo kale waxaan ka tijaabinaya isticmaalka everything. Computerkaas isagoo nadiif ah ayuu macmiil ku tegi doonaa. Waxaa la socdaa boorsadaasa la socda, bacdiisaasaan ugu xidhi doonaa. Sidoo kale chargerkiisa waa kan, rasiidkiisana waa kan oo caddaynayay in maarata computerkaas uu iga gatay. Marka insha Allah waxaad igu iman doontaan aniga computer tayo leh oo waxa weeyaan 100% lasku halayn karo oo tiknolojiyadda aad ku isticmaali kartid. Waana mahadsan yihiin ardayda meelaha fogfog ka soo dalbada gobolada. Runtii ballanteen waxa weeyaan adeeg tayo leh, kalsooni, aaminaad. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.